Siinayna iyaga mise iyagaa qalad qiranaya mise annaga?
Iyagaan ka wada anugu.
Dowladdii Soomaaliya hadday qaladkii qiratay inay iyaantii dowladdii Soomaaliya hore dhacday ay waxaynu ku samaysay, idinkuna miyaydan qaladka qiranaya inaad Khaatumo wax ku samayseen oo macnaha aad dadkeeda
Dhumaya. Haa, sax, halkaa kasii waa fahmay inaad waa mahadsan tahay.
Horta waa ini salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba.
Dhex fadhiya line buu jiraa waan malaya, muudka waan gelin kari waayo walaale.
Haa, maya.
Iyo Dhubaanta waa salaamaya iyo dhex fadhiya kulligiinba.
Haa, maya, waxa weeye ilmaada reer, horta waa ini salaamayaa. Meeshaan horta laba qadiyadood baa jira. Soomaalida inta kale iyo dhulka laysku laynayana waa dad iyagu ceelal iyo cishiimooyin isku haysta, wax weyn maaha. Laakiin meeshaan Khaatumo iyo reerkan SNM waxay isku haystaan waa qadiyad weeye, waa qadiyad soomaalinimo. Soomaali maahin oo Soomaali waan ka tegaynaa oo dhulkiina Ingiriis baana siiyey, annagaa dhulkan iska leh baa laysku haystaa. Dad Ilaahay dhulki dhul uu ku beeray oo Ingiriis oo aan waddanka jooginba isagu lahaa oo Ilaahayba ku beeroo dhex deganaa, maanta in la yidhaahdo Ingiriis baa dhulkaana siiyey oo ka tegi mayno, macquulla noqon mayso inaan ka tagno. De un waa la isku dilayaa, wixii uun ka dhici jiray unbaa ka dhacaya. Ilaa uu ay miirsadaanna lagu kala tegi maayo taa. Waxbaha sii cararin idoorow. Marka wuxuu yidhi calan baan lahaynoo Soomaaliya horaa loo aqoon, waxay ahayd laba dowladood oo isu yimi. Waa caqliyada ay yaryar oo aan macnaha lahayn oo idoor isu keeno. Labada maamul xaggee ka jireen? Dhul la wada maxay tahay gaala qabsatay oo la wada haysto oo la wada maxay tahay gaala ka talinayso oo gumaysta joogo bay ahaayeen labadan dalba, midna Talyaani joogo, midna Ingiriis joogo. Dabadeedna wixii bay ka xoroobeen oo gaaladii baa Ilaahay ka kaxeeyey oo ka tegay, waxna lagu laayay, waxna ay waxba markay ka qaban waayeen, arkeen inay dadkaani aysanba halkeysmaysan bay ka tageen. Markay wadankii ka tageen oo dowlad la dhisana oo la aqoonsado, dowladdii laysku daray labadii maxay tahay waqooyi iyo koonfur laysku darayna, waxay yidhaahdeen laba dowladood baanu ahay. Bal caqligooda, haddaad dowlad ahaydeen lacagta isticmaali jirteen iyo calankii aad lahaydeen bal la kaalaya oo idiin saarnaa meesha. Caqliga noocaasay dadka u sheegaan oo ciyaaladooda ay ku majar habaabiyeen. Laba dowladood oo isu yimi baanu ahayn. Xaggee labada dowladood isu yimi aad joogeen? War annagaa bala nala tusa. Marka ilma adeerayaal, ninkii fariisan waayo soo ninkii soo jiibsa laga kari waayo soo jiibsaa laga helaa. Idoor nabadda way diideen, wax badan bay nabadda diideen. Nabad ma rabno, dalka annagaa le, cirka annagaa soo duminayna, samadaanu ku xibka tumana, nalama yaqaan, Soomaaliya 2 daqiiqaan ku qabsan karnaa, xaggaan u boodi karnaa. Maanta waxay marayaan xaggee maraa, xaggee maraa, sidii baneeya bay maanta marayaan. Tii Etoobiya laga xiray oo tii halkan annagaa walba ka xirnay oo tii Ceerigaabaa ka xirantay, oo meelay u dhaqaaqaan iyo meelay aadaan ma haystaan, waddo ay maraan ma haystaan, albaab u furan ma haystaan. Inay iska qayliyaan marka xaq bay u leeyihiin oo marba meel istaagaan oo yidhahdaan dowlad baanu ahaan jirnay iyo cirkaanu ka boodnaa iyo samadaanu aadnaa. Waxooda waa soo afjarantay, maamul weeye. Awalla waxay ahaan jamhad SNM la dhaho, haddana jamhadoodii bay ku noqdeen. Hadday buuraha gelayaanna iyagay u taallaa, haddaysan gelayna iyagay u taallaa. Albaabaduna saasay uga xirnaanayaan ilaa ay abeed dhahaan oo kabaha afka kusoo qaadaan. Marka idoorkii tegiye waa ini salaamaya.
Aa, gabadhu way ka baxday, yaa gelaya?
Aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Dhulbahantaa ku xigta markaas dhex fadhiye, hadday mashquulsan tahayna adiguba qaado. Dhex fadhiyo, qaado, Dhulbahanta ma
Ah, Dhulbaanta waa mashquulsantaha miya?
Dhex fadhiyo, qaado.
Ah, maya, ilma adeerayaal, waxa waaye dadkan dad Soomaaliyeed waaye. Dhibaato unbaa la dhex dhigayo, ilaa hadda dhibaatadii baa moodaa inaan ku dhex jirno. Dadku inay caqliyeystaan oo dalkayna ina annaga aan leenahay oo dadku qabiilo ay yihiin, qabiil walbana deegaan uu degan yahay, dalkayna aan wada ilaashano, difaacano, xaq baynu aan ugu Dhulka xaq buu noogu leeyahay inaan difaacno, waayo Ilaahay dadka uu ku sharaxay oo dhulkan maaragta uu khaliifa uga dhigo waa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Nabi Aadan dabadii waa aadanahan socdo, waa Nabi Aadan qoonkiisa waaye. Marka khaliifadii dhulka ayaa tihiin. Waxaa waaye dhulkiina cid aada adinkaada ogolaynina oo dhibaata aan idinku wadin oo dhibaato idinku wado oo adinkaada ogolaynina horta inaysan joogayn, habeenna aysan saaxa karin, ayagu waa ogyihiin. Dhulkaana cadow, hal cadow uu leeyahay. Cadowgaasna waa cadowga annaga micnihii maaragtay aan annaga nagu mabda'a aan ahayn oo nagu diinta aan ahayn oo nagu kalarka aan ahayn. Dhulkan cadow uu leeyahay waa intaas. Laakiin dad Soomaaliyeed oo ayaga dhama micnihii hal isira, wax cadowa oo ka dhexeeyo iyo cadowtooyo dhextaa lama jirte. Waxaan siyaasad waaye, waxaan siyaasad dhex ordayso waaye. Siyaasaddan siyaasad shaydaaniya oo dadka baabi'isana waaye. Meel kastoo wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanayo, hooyo Soomaaliyeed baa ku gablamayso, hooyaa la agoontumiye, ayaa ilma agoon laga dhigoyaa. Waxaa waaye ilmo yaryar ayaa agoona. Marka meel kastay ku dhimanayaan. Waxaa waaye 300 oo wiil hadda ku dhimatay meesha hadda Dawacaala la yidhaha, Dawacaala meel la yidhaha ma aqaanay, oo Arabka ay degan yihiin. Marka Arabka horta Isaaqu waxa waaye Arabka ninka la yidhaahda waxaa waaye Arabka. Islaanta hadda la leeyahay adna waa Arab, Axmed Godana waa Arab. Koonfurta hadda wax kuolcayo oo dhan ba Axmed Godanaa keenay. Axmed Cabdi Godane nin Arab uu ahay. Marka wuxuu kasoo jeedaa meeshaas musiibada hadda ka dhacday. Marka waxaa waaye dadkan Isaaqa waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dhinacay ka istaageen. Mushkiladda ummadda Soomaaliyeed ku socotayna micnihii maaragtay mar kastaba ay u turbaantumayaan, laakiin in godkooda uu ugu soo gelaya dhibaatada ay wadaan ummadda ay la rabaan in Ilaahay hoostooda uu ka kiciyaa ma oga. Dadkii caqliga lahayna waxaad moodaa in madaxa looga taagan yaho. Dadkii maaragtay indhaha u ahaay oo liidkooda ahaay oo culummada ahaay waxaad moodaa in madaxa looga taagan yahay. Marka dadka madaxa uga taagan waa dadka Xabashada la shaqaysto oo maaragtay Xabashaduna dee Imaaraaday ku xiran tahay. Imaaraadkuna waxaa weeye waa ognaa meeshuu salka uu ku hayo, waxaa waaye qoladii Yuhuudi dabada ku haya. Marka Isaaqu marka waxay noqdeen ushii loo soo dhex marayay Soomaalida, saasay noqdeen hadda. Annaguna saasaan aragnaa. Waxa waaye Isaaqow, waxaa waaye dib isugu laabta haddaad caqli lehdeen iyo haddaad miir lehdeen iyo dad xisaabtama aad aheedeen, dad oo macnaha fikiro oo yacni Suudaanta wax ku soo gudbiya oo Soomaalida Soomaali jaceylkan lagu yiqiine, in maanta Soomaali naceeb aad bilowdaan adinkoona meel gaarayn oo laba gobol ummadda Ilaahay Soomaalida meeshay degan yihiin laba gobol aad ka degantihiin, labadiina gobol nimayow cidida kugu imaahaya ma jirto. Waxa waaye haddii aad ummadda kale isfahmayn xataa nin waxaa waaye Calibiistir camal meel gaaraan ku ilaalayna meeshiina iska jooga, ku noolaada, iska marqaama. Laakiin hadhihina dalkiya kala go'a iyo Yuhuuda inta kasoo gelay iyo gaalaan wadnaa iyo ruuxaas wax suurtagala maahaniyow. Dadku waa caqliyeysteen, xilliga horena lama joogo. Dardaarna iga taaniga waxaa waaye dadkiina dhinac ka raaca waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In yar, in yar, in yar baan kheyr Allaha siiyo wiilka dhex fadhi miyaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa dadku qof mashquulsan iyo qof maaragtay u kanshahaya ee macnaha erayadan dhegaysanaya, inkastoo aad u fiicnaan lahayd qof waliba xikmadiisa in la dhegaysto. War Soomaali qofka diida muudgal walaale, qofkii Soomaali diida Soomaalina ah meesha kaludee aadaya ha aado. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, hana ahaatee Jigjiga calanka buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh gawaadhidaa lagu xidhaa. Inaad aragteen mooyaane waxay ku buufsan tahay bajaajyada iyo tagaasida. Sababtu tahay dee waddanka Yahuuddaa madow ha qabsato oo ha joogto, laakiin annaga Soomaali baan nahay. Jabuuti waa sidoo kale, waa Soomaali. Gumaystu hayna qaybqaybiyo, Laakiin koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi in waxaa weeye heer waqooyigu ay yidhaahdaan annagu Soomaali waaban ka go'nay, ma suuroobaysa dee. Waa waxaan suuroobaynin, riyooyinka beenoobay bay ka mid tahay. Dad aad iyo aad u fikir xun baana dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed ee halkaa degan, siyaasiyiinta khaa'imiinta ah yaa waxaa weeye yaa sidaa u weeciyey oo u duway. Waxaa la yidhi dadka yaa ugu been badan, markaasaa la yidhi siyaasi sharaxan. Wuxuu odhanayaa berri baan idin caddayn, waan idin madoobeyn, mar allaala markii la doortana wuu ka baxayaa. Marka waxaa weeye haddii sida xaqiiqada ah dawacalaydii ugu dambeysay aan ku noqonno, Axmed Godanaha la sheegahayo, haddii la kusungaya aadan sunnihii soo goostay, adna aadantaa waxa weeye Amerikaanka u shaqaysa, dhammaan qaar culimaa way jiraan, usoo dari maayo, laakiin culimada halkaas dhammaan waxay ka dhasheen reerka Arab la yidhaahdo. Jabhad la yidhaahdo Muslin la dirir oo nidaamkii waxa weeye koonfurta Soomaaliya ay ka fadhii weyday abaa halkaa lagu maleegay. Qof kastaa wuu ogyahay meel ay ku dhuuman karta gelinna ma aha saddex gelin. Muudgal.
Culamadayna la soo dhex gala saaxib.
Ah, muudgal, muudgal saaxiib. Waxaa weeye meeshaas meel ay ku dhuuman karta ma aha baashaas. Dad waxayse galaafteen deegaanka degan oo intaasoo awow degan. Haa, muudgal saaxiib, raalli ahow.
Dhex fadhiya umuudgal dee, dhex fadhiya umuudgal, muudgal.
Haa.
Saaxib, ku soco.
Haa, muudgal. Waxaa weeye dad intaas oo sano deganaa oo isku dhalay oo ehel iyo qaraabo, habaryar, abti, seedi, dadku dhammaan dhalyo ay yihiin bay ku dhex dhuunteen. Waa la ogyahay rag garhku intaa la wada egyahay oo waxaa weeye meydadkooda hadda waxaan soo tusi karaa, aad garan badee meesha ay timuhu ugu soo baxeen. Koonfurta Soomaaliya marka nabsibax way helaysaa. Haddii Hargeysa laga duminayey iyo haddii waxaa weeye Yahuud laga duminayeyba nabsibax way helaysaa. Waxaan arkayay Facebooka qaraxyadii Xamar ka dhacayay, dad dhallinyaro ah oo Xamar jooga oo markay in yar joogaan Xamar ay bahal waxaan wadaa Hargeysa jooga oo Hargeysa markay in yar ka shaqo waayaan Xamar usoo shaqo doonta oo 24-ka saac soo dhigahaya, cadowgeenni waa dhammaaday, saas buu noqday. Marka waxaa weeye waxaan kala garan waayey dadkan waxa la cabsiiyey ee Soomaalida kale waana la dilay iyo waxaa ma aha. Soomaalida kale waxa ay cabbi weyday ee qoladan la cabsiiyaan garan waaye. Waa Muslim, masaajidaday ku tukadaan, waa dad maaragtay dhalinyar la yahay oo 24-ka saacadeed dadka way isguursadaan. Waan fahmi waayey fogida halkaa geysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali ninkii diidan iyaduna ma doonayso. Soomaali dal weyn weeye, xeebo leh, hodan ah, webiyaal leh, haddii Ilahay kusmugelaya kaymo leh, libaaxu galo. Soomaali qofkii diidan iyadu ma doonayso. Shabeellada Dhexe, Mudug, meel walba waa laysku sokeeya diriraa, wax dhawaaqay iyo wax xinjir fajaas wadi iyo waxaas ma jirto. Marka dadkan dhammaan wixii Soomaali ah ee waxaa weeye isku dhinac u jeeda.